Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Waa Jimco 31-da bisha May sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Barina haatan waxa ay tilmaamaysaa 7-dii aroornimo. Qodobada aad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Donald Trump oo lagu helay dhammaan 34-tii dacwadood ee lagu soo oogay, ismaamulka Wajeer oo ka mid noqday maamulada laga mamnuucay nooc ka mid ah qaadka ka baxa Kenya, Kanada oo dib u soo celisay sharci horey loo laalay islamarkaana ay dani ugu jirto waalidiinta ay Soomaalidu ka mid tahay. Maanta oo kale oo dunida laga xuso maalinta wacyigelinta tubaakada adduunka. Haddaba maxaa ka mid a waxyeelada tubaakada?
Marka laga hadlaayo tubaakada, sida WHO ku qeexayso 2020 researchka ay samaysay, wax ka badan 4 milyan ayaa u dhinta xanuunada la xidhiidha cabidda tubaakada, nooc kasta ha noqoto, amba nooca electroniga loo qaadanayo ha noqoto, amba nooca badeecadda ha noqoto, amba nooca sanka laga jiidayo ha noqoto.
Iyo kala bara codadkii doorashada Koonfur Afrika oo la tiriyey xilli rajada xisbiga ANC laga dayrinayo. Wararkii cayaaraha ayaa intaa dheer. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Bader, anigoo Foos Ciid ahna aan idinla socodsiin doono. Hase yeeshee aynu ku horeyno wararka caalamka oo uu diyaar yahay isla Axmed Bader.
Mahsanid Foosa. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu helay dhammaan 34 eedeymo oo loo haystay, waxaana ka mid ahaa inuu been abuur ku sameeyey diiwaanka ganacsigiisa. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne hore oo Maraykana lagu helo faldembiyeed. Waxaa lagu wadaa in la xukumo 11-ka bisha Julaay ee fowday nagu soo haysa. Saraakiisha Washington ayaa sheegay in Madaxweyne Biden uu markii ugu horreysay fasax u siiyey Ukraine in hubka Maraykanka uu siiyey ee u isticmaasho bartilmaameedyada militari ee gudaha dhulka Ruushka ee gaar ahaan magaalada Kharkiv. Hubkan waxaa loo adeegsan karaa in lagu duqeeyo ciidamada Ruushka, madaaficdooda goobta iyo diyaaradaha dagaalka. Ruushka ayaa sii xoojiyay weerarada ka dhanka ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine. Kalabar codadkii la tiriyay doorashada guud ee Koonfur Afrika ayaa xisbiga talada haya ANC waxa uu si aada uga hooseeyaa inuu helo aqlabiyadda. Waxa uu xisbigani u baahnaan doonaa taageerada xisbiyada kale ee mucaaradka si dowlad markaasi midnimo qaran ay u soo dhisaan. Saadaasha ayaa sidoo kale muujinaysa in xisbiga ANC uu lumiyey aqlabiyadda gobolka KwaZulu Natal, islamarkaana uu ku guulaystay xisbiga MK ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Jacob Zuma. Ugu dambeynna, ciidamada qalabka sida ee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa duqeymo dhanka cirka ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala dalka Yemen, iyagoo ka jawaabaya weeraro ay kooxda Xuutiyiinta ku qaadeen maraakiib marayay Badda Casa. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegaya in ciidamada isku dhafka ay duqeeyeen 13 bartilmaameed oo ku yaala deegaanada ay Xuutiyiinta maamulaan, ayna soo rideen 8 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Foos.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Bader ayuu ahaa oo inoo marinayay wararkii ugu doorka ronaa caalamka. Haatana dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabaya sida aad wararka caalamkaba ku maqlayseen, Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah oo lagu helo dembi kadib markii xeerbeegtida dacwadiisa la horgeeyey ee New York ay ku heleen dhammaan 34-tii dacwadood ee lagu soo oogay. Eedeymaha oo dhan waxa ay la xiriiraan been abuur diiwaankiisa ganacsi ah si uu u qariyo lacagihii la siiyey haweeneyda lagu magacaabo Stormy Daniels oo ah haweeney jisha filmaanta aan wanaagsanayn. Lacagtaasi ayaa sida la sheegay uu Trump ku aamusinayay ka hor doorashada madaxweynaha ee 2016-kii. Trump waxa uu beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday Axmed Bader oo weli istuudiyaha igula sugan. Bader.
Fose, kadib markii ay garsoorayaasha ka baarandegayeen 2 maalmood Ayaa 12-ka xubnood ee xeerbeegtida waxay ku dhawaaqeen in Trump uu lagu helay dhammaan 34-kii dacwadood ee uu wajahayay. Trump ayaa si niyad jab uu ka muuqdo u daawanayay xeerbeegtida markii garsoorayaashu ay ridayeen ama akhrinayeen xukunkani. Waa markii ugu horreysay, Foosey, oo madaxweyne hore oo Maraykan ah lagu helo faldembiyeed. Maxkamaddu waxa ay dhegaysatay 22 markhaati muddadii 6dii toddobaad ahayd ee kiiskan ay dhegaysanaysay, waxaana ku jirtay haweeneyda lagu magacaabo Stormy Daniels, taasi oo lagu eedeeyey Trump lagu eedeeyey inuu la kulmay islamarkaana xudun u ahayd kiiskani. Trump oo 77 jir ah ayaa diiday in wax khalada uu sameeyey, waxa uuna la filayaa in racfaan markaasi uu qaato. Isagoo ka hadlayay afaafka hore ee maxkamadda Manhattan, Donald Trump waxa uu ku tilmaamay natiijada ka soo baxday kiiskani mid la musuqmaasuqay oo khatar ah, waxauna sheegay in xukunka dhabta ah ay ridi doonaan dadka marka la gaaro doorashada bisha November.
This was a disgrace. This was a rigged trial by a conflicted judge who was corrupt. The real verdict is going to be November 5th by the people. And they know what happened here, and everybody knows what happened here. You have a Soros backed DA and the whole thing. We didn't do a thing wrong. I'm a very innocent man.
Waayahay Badarow, marka goormo ayaa lagu wadaa in la xukumo Trump, mise ka hor istaagaysaa tartanka doorashada uu ugu jiro?
Fosey, waxaa lagu wadaa in xukunkiisa ama ciqaabta markaasi lagu rido 11-ka bisha Julaay ee soo socota. Madaxweyne hore ayaa waxaa laga yaabaa in uusan markaasi wajihin xabsi, laakiin khubarada sharciga ayaa sheegaya in laga yaabo in ganaax ay markaasi uu ka dhasho kiiskani. Madaxweynihii hore, maadaama dembiyadani lagu helay Fosey ay yihiin kuwa yaryar, waxay khubarada sharciga ay saadaalinayaan in aan lagu xukumi doonin xabsi. Ku-helidda dembiyadanna kama hor istaagi doonto inuu u tartamo xilka madaxweynenimada ee doorashada Maraykanka ee bisha November soo socota. Go-aankan maxkamadda ayaa kusoo beegmaya, Fosey, xilli uu ololo ugu jiro sidii uu u adkaan lahaa Joe Biden doorashada bisha November, dibna uu mar kale Aqalka Cad ugu soo laaban lahaa. Khubarada ayaa ku tilmaamay go-aanka maxkamadda inuu yahay mid rarbaxo weyn ku ah Donald Trump.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Badar oo inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira kiisaska madaxweynihii Mareykanka Donald Trump. Markana madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka laabtay go-aankii muranka dhaliyey ee lagu soo rogay qeyb ka mid ah qaadka Kenya, si gaar ah qaadka loo yaqaano makukaaga oo ah nooc ka mid ah maandooriyaha caanka ah ee miraaga. Cunista qaadkan caleemaha ballaaran ayaa lagu sheegay inuu sababo kor u kaca kiisaska quseeya caafimaadka dhimirka iyo kororka ficilada khaldan ee bulshada ee dembiyada horseeda. Saddex ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolada ee kasoo jeeda dhanka xeebta ayaa mamnuucay iibintiisa iyo isticmaalkiisaba toddobaadkii hore, taasi oo cara ka dhalisay deegaanada uu qaadkani kasoo go'o. Madaxweyne Ruto ayaa Isniintii sheegay in qaadkan uu yahay mid sharci ah oo aan la hor istaagi karin iibkiisa. Haddaba ismaamulka Wajeer ayaa ka mid ah maamulada dalka Kenya ee kusoo biiraya mamnuucidda qaadkan. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa khadka taleefonka ku wareystay wakiilka Wagberi Aadan Buule oo ka mid ah mas-uuliyiinta u ololeynaya in qorshahan baarlamaanka hoose ee Wajeer uu meelmariyo.
Walaal, maqooqaha waxaas ka mid yahay daroogaha faraha badan oo bulshada hadda dhibaato weyn u keensada ayaas ka mid yahay. Waxyaala kale oo badan oo sida daroogaha kale oo sida bangiga nokotenka faraha badan iska jira. Qaadka naftiisa waa daroogo. Hadda sidaas ogsoon tahay, countiyaal badan oo dhinaca muslimiinta oo ay kamid tahay Mombasa, Taita Taveta, Kwale ku mamnuucyaa jira, laakiin waxaa jira sharci laleeyahay dowladda ay leedahay, "The national law is superior than the county law." Waad arkaysay ayaan dhow barasaadka laga soo doortay Mombasa oo mamnuucay qaadka in moqooqa in la keenay Mombasa.
Aadan, marka aad fiiriso jaadkan loo yaqaano maqooqaa, muxuu kaga duwan yahay jaadkan caadiga oo mirowga ah marka loo barbardhigo, islamarkaana marka la fiiriyo saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa dhalinyaradii shacbiga Wajeer?
Sidaad og tahay, moqooqaha waa calayn. Calaynta marka la baaray, cilmi science la baaray oo research lagu hagaajiyo, waxay leeyihiin laba shay oo ma chemical aad u wada. 80% of it waxaas xambaarsan yahay laba chemical oo khatar as xambaarsan yahay. Labadaas chemical waxay maskaxda dadka ay wax u geystaan oo maskaxda ay wax u dhimaan.
Taas daraaddeed marka waxaad arkaysaa dadka hanuun cuno baashan maskaxdiisa waa lala waayeen, waxay kusoo dhacayeen dad aan waxba fahmaynin, dad gooygooyey barkood way ku dhufanayeen, maskaxda ay ku dhufanayeen. Marka dhibaato badan aad soo hoynaya, ninka waxba ma fahmaya. Marka sabab badan aad dhalan karaa oo qofka waxaas ka dhigaya ama shaqaysaas ka dhigaya ugu dambayn.
Iminka ma idinka imaata xildhibaanada mise waad wada fariisateen dowlad goboleedka Wajeer, madaxdii iyo culimadii iyo dadkii shacbiga magaalada, maxayna aad ku heshiiseen?
Run ahaan saameyn weyn isku leeyahay magaalada. Waan falanqaynay anaga xildhibaanta lasoo doortay, culamowdiinka. Haddana maanta waxaan bixinay press statement aan bixinay, laakiin horteed intaasoo jeer baan isa imaanay oon falanqaynay dhibaatada nagu soo wajahday iyo wax is u geysanahaya iyo bulshada Wajeer. Waxaan ogaanay inaysa dhibaatooyin badan askeenahaya bulshada u keenaya, oo ay ka mid yihiin qoysas badan oo dumi, isfuriinka as batay, gadaalkan hataa kufsigaa batay. Waxaa kaloo badanahaya arrintan laleeyahay increased GBV oo xoog gabdhaha la kufsanaya, SGBC. Waxaana leeyahay dhibaatada askeena way badan tahay.
Aadan, marka aad fiiriso, ma maqooqaaga oo keliya ayaad mamnuucaysaan mise jaadka idil ayaad mamnuucaysaan? Islamarkaana waxaad inoo faahfaahisaa sharciga baarlamaanka aad doonaysaan inaad ka meel marisaan ee jaadka ku saabsan iyo midka dalka u yeela ee caleentan looga aqoonsanayo inay tahay waxyaabaha soo saarka dalka ugu weyn ay ka mid tahay. Sidee laisku barbardhigayaa? Yaa awood badan marka?
Walaal, horta sharciga countiga laga dejiye iyo kii national laga dejiye, kii national awood badan. Laakiin ha ahaatee hadda laba sharci anoo anaga miiska noo saaran. Midka koowaad waa Drugs and Substance Bill waxaa la dhahaa. Markaas drugs and substance aan ku dhahana waxaa ka kooban yahay Maqooqaha keliya ma ahayn, waxaa ku jiro bangiga ku jiro, qaadkaa soo galaya, waxyaalo badan oo dadka wax dhibaato u geysanaya ka mid yahay.
Maandooriyaha.
Kan labaad waxaa waaye enforcement law. Enforcement law hadda waxaa Jeer lagu soo kubci haaya qamaradii la karinayaaba Wajeer dhexdeeda laga karinaya, guryaal la ijaartaa jira oo qamare lagu karinaya. Nimankii askartahay kanjo hadday dad soo qabtaan, sharci enforcement law ma jira countiga. Labadaas bill hadda muhiim nooyo miiska noo saaran biidnillahi kariim. Hadda mutacaliinta ayaa isa imaanaynaa dhowaan sida ugu dhaqso badan si aan u falanqayno oon qodobyaha iskula fiirino, wakiilaha countiga iyo wakiilaha dadka anina la shaqaynaya, culumowdiinka, aqoonyahanka aan isa imaanaynaa. Draft bill waan haysanaa, marka wixii aan ku dari karna ama aan ka bixin karna ayaan rabnaa in isa keenna.
Dadkii ka ganacsanaya jaadkan maxaad beddelood u haysaan marka waaba kan aad ka joojisayna?
Maqooqaha lagu sheego horta waa calayn. Calayntana run ahaan baabuur laguma keeni kara, badi waxa lagu keenaa diyaaradaha. Diyaaradaha nimanka walaalahayna oo ka shaqaysta ama leh waxaan ogaan u baaqan u dirnay oon leenahay: walaalayaal, arrintaa naga joojiye, bulshada dhibaato weyn usoo hoynahaya, mid adduun mid aakharan idinkana ima roono. Xoolaha aska heshin hataa laguma xajin kara, waa xaaraan. Marka fadlan anigana waxaan ka codsanahaynaa inay nala gartaan oo dhibaatada Wajeer usoo hoynahaysa ay arkaan oo codsiga inay nala qaataan.
Waxaad sheegtay inay jiraan dhalinyaro fara badan oo maskaxda dhanka dhimirka ka xanuunsan. Tirada ugu dambeysay ee iminkan saadaasha aad samayseen ee cilmi baarista ka hor intiina ku dhaqaaqin inaad arrintan aad wax ka qabataan maxay tahay? Ma qiyaasi kartaa tirada dhalinyarada ee dhimirka ka xanuunsan ee jaadkan maqooqaaga u geystay?
Walaal, tiri kooban hadda kuma siin kara, laakiin horaan ma jiri jirin Wajeer wax la dhaha rehabilitation center, xarumaha lagu xareeyay dadka dhamiirkooda la galay ama daroogahaas halay si dhaqan celis looga soo hagaajiyay. Taasna waxay ku tusaysaa inay bulshada ay kusoo badanahaysa arrimaha sidaas u kale.
Haddii sharcigan aad meel marisaan, dowladdana ay amar ku saarto ama ay bixiso in jaadkan uu ka mid yahay wax soo saarka iyo dalagyada waaweyn ee dalkani Kenya oo amarkii dowladda sare uu soconaya, maxaad samaynaysaan marka?
Wallaahi rido badan baa noo furna hadda sida maqooqaha u kalo. Haddaan diyaaraha nimanka walaalahayn ayaan garab idsiino oo qaadka wadda lagu keena, geed waa halaabaya. Marka dad weyn oo soo iibsana ma laha. Canshuuraadka waa ku dari karnaa si aan dadkaan ugu niyijibina, beeciisaan kor qaali ka dhigna.
Kaasi waxa uu ahaa wakiilka Waaberi Aadan Buule oo u waramayay Ciise Xaaji Cabdulle. Isla qodobkaasi dhegeystayaasha aragtiyadooda kasoo dhiibta laba ka mid a haddii aan soo qabto, Axmed Nuur Xayle oo jooga ee Xamar waxa uu leeyahay: ismaamulka Wajeer oo laga mamnuucayo ee qaadka waan bogaadinayaa, waana in la dhaqangeliyaa arrinkaasi si loo helo bulsho caafimaad qabta. Dhegeysto kale isaguna waxa uu leeyahay, waa Maxamed Cali oo jooga Baar Dheere: waxaan bogaadinayaa in la joojiyo qeyb ka mid a qaadka ka baxa Kenya ee waxa uu saameyn xoogan ku lahaa bulshada, waana balwad aan wanaagsanayn, gebi ahaanba in la joojiyo waa wax mudan ayuu leeyahay. Aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasheena aragtida kusoo dhiibtay dhinaca iyo Facebook. Halkaad weli naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyada oo kala bar codadka la tiriyey ee doorashada guud ee Koonfur Afrika iyo xisbiga talada haya ee ANC uu aada uga yaryahay aqlabiyadda.
Haddii la xaqiijiyo, xisbigii sugay dimuqraadiyadda Koonfur Afrika ayaa markii ugu horreysay u baahan doona taageerada mid ama in ka badan oo ka mid ah xisbiyada kale ee hormuudka ka ah si uu xafiiska usii joogo. Saadaasha ayaa sidoo kale soo jeedinaysa in ANC ay lumisay aqlabiyadda gobolka KwaZulu Natal. Xisbiga MK ee uu hogaamiye madaxweynihii hore Jacob Zuma. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in guusha xisbiga cusub ay keentay in ANC ay lumiso aqlabiyadda baarlamaanka. Ciise Xaaji Cabdille ayaa inoo haya.
Guux dhaqdhaqaaq ayaa halkan ka socdo xarunta natiijada doorashada, iyadoo dhammaan indhahoodu ay ku jeedaan shaashadda weyn ee lagala socdo tirada codbixinta. Ilaa hadda xisbiga ANC ayaa leh codadka ugu badan, laakiin waxaa cad inuu hoos u dhacay taageerada xisbigaasi. Mid ka mid ah gobolada KwaZulu Natal, xisbiga ANC ayaa waxa uu guuldaro weyn kala kulmay xisbiga mucaaradka ee MK ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Haddii saadaashu ay sax noqoto, xisbiga ANC waxay ku qasbanaan doontaa inay awood wadaagto markii ugu horreysay muddo 30 sana ah. Nomvula Mokonyane waa madaxa ku-xigeenka ee xisbiga ANC. Waxay sheegtay inaysan cidna la wadaagi doonin dowladda. Markay ka fikirayaan arrintan, waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan inay awoodda la wadaagaan MK ama xisbi kale oo xag jira oo garabka bidix ee uu hogaaminaya nin hore oo ANC ah. Taasi waxay keeni kartaa siyaasad kulul. Dadka reer Koonfur Afrikana waxay rajeynayaan inuu isbeddel u horseedo arrintani. Qaar badan ayaa codkooda dhiibta si ay ula xisaabtamaan xisbiga ANC. Tani waxay u egtahay isbeddelkii siyaasadeed ee ugu yaabka badnaa tan iyo dhammaadkii midabta koorka ee Koonfur Afrika.
Aad ayuu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdille oo warbixintaasina la socodsiinayay. Dowladda Kanada ayaa dib u soo celisay sharci horey loo laalay oo u ogolaanaya waalidiinta haysta dhalashada Kanada ee ay caruurtoodu ku dhasheen meel ka baxsan dalkaasi inay dib ula midoobi karaan caruurtooda. Waxaa kale oo sharcigani siin doonaa fursad ah in si toos ah ay u helaan caruurta ku dhalatay meelaha ka baxsan dalkaasi in la siiyo dhalashada Kanada. Waalidiinta Soomaalida ayaa ka mid ah dadka sida weyn usoo dhaweeyey sharcigani, sida uu kusoo waramayo weriye Duraan Xasan Yare oo ku sugan Kanada.
Dowladda Kanada ayaa meel marisay sharci u ogolaanaya dadka Kanadiyaanka ee aan ku dhalan Kanada balse haysta dhalashada dalkan in haddii ay ilmo ugu dhashaan meel ka baxsan Kanada, uu ilmahaasi si otomaatiga u noqonayo Kanadiyan, loogana baahan yahay oo keliya diiwaangelinta iyo u dalbidda dhalashada. Sharcigan ayaa horey uga jiray Kanada, balse 2015-tii ayay laashay dowladdii ka talinaysay Kanada xilligaas. Saamaynta sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay soo galootiga, gaar ahaan Soomaalida, ayaan wax ka weydiiyey garyaqaan Maxamed Dooli oo in ka badan 20 sano ka howlgelaya magaalada Toronto ee gobolka Ontario.
Waa sharci saameynaya ruuxa dhalashada Canada haysta kana soo jeeda ama ku dhashay meel kala, ciyaalkiisa siday u saameynaysa. 2015 ka hora ruuxu Canadian citizen markuu yahay isku xaquuq baa la ahaa, laakiin 2015 dowladda oo maarata xag jir ah ayaa waddanka ka talinaysay. Marka waxay go'aan ku gaareen in ruuxa dhalashada Canada haysta laakiin waddanka ku dhalanin, hadduu ruuxaas caruur dhala, caruurtaasna ay ku dhashaan waddanka Canada meel ka baxsan, then caruurtaas citizenship ma ahin. Sharcigii ay baabi'iyeen 2015-kii ayaa hadda la soo celiyay.
Sharcigan waa mid si weyn u saameynaya soo galootiga oo ay dabcan Soomaalidu ka mid yihiin. 2015-tii dowladda ka talinaysay dalka Canada waa ay laashay xilligaas oo ay doorasho isu diyaarinaysay. Sidoo kale dowladda haatan ka talisa Canada oo iyaduna isu diyaarinaysa doorasho ayaa soo celisay. Maxaa keenay ayaad is leedahay in miduna laasho, miduna ay soo celiso?
Sidaa ogsoon tahay, badanaa dadka soo galooyinka ama waddanka usoo guura waa dad oo maaragtay ama Middle East ka imaada ama Asia ka imaada ama Africa ka imaada, waa dad caddaan ahayn. Marka dowladdii 2015-ka ka talinaysay waa dowladda xagjeer aad iyo aad u qalabsanay ahayd. Marka sharciga waxay u baabi'iyeen cunsuriyaasha sidooda oo kale ah si ay ugu helaan vote-ka ama doorashada. Kuwan hadda ka talina waxaa la yidhahdaa liberal. Waxay iska dhigaan maaragtay dad oo maaragtay cunsuri ahayn ama u dhiga nugul, maxaan ku yidhahdaa, dadka soo galooyinka ama ku soo guuri waddanka oo u badan dada caddaan ahayn. Marka sababta hadda sharciga ay u bedeleen waqtigan doorashada ay soo dhowdahan ay u keeneen waa si ay maaragtay ugu beer laxabsadaan dadka caddaanka ahayn oo maaragtay waddanka ku dhalanin, siday doorasho ugu helaan. Waana lagu soo batay Canada run ahaantii hadda.
Axmed Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay waalidiinta haysta dhalashada Canada balse ilmahoodu ay ku dhasheen meel ka baxsan Canada. Wuxuuna sheegay in sharcigan yahay mid isaga iyo Soomaalida kaleba anfacaya.
Si fiican ayay noo anfacaysaa sharciga cusub ee dowladda Canada hadda ansixiyeen, oo ah in waalidka ilmihiisa ku dhashaan bannaanka Canada in oo citizen sidaas uu ku yahay. Waa sharci si fiican noo anfacayo, Soomaalidoo dhanna anfacayo. For example, haddaa kaa siiyo, anigan hadda Axmeda, ilmahayga waxay ku dhashaan bannaanka Canada. Marka inay citizen saas ku noqdaan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Soomaalida badankeedna waa saas, waa dad reer guura ah oo ilmahooda qaarkood bannaanka ku dhasho.
Sidoo kale waalidiinta soo dhoweeya tallaabadan waxaa ka mid ah Khatre Maxamed Xirsi oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Edmonton ee gobolka Alberta.
Waa arin aada iyo aada u wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay in parentigan Canadianka oo Canada joogo heleen fursadaas ay uga faa'iideysan karaan in ilmahooda ayagoo citizen ahoon qaxooti ahayn ay keeni karaan wadanka iyagoon ku dhalanin, ayna u qaadi karaan meel kasta oo ay adduunka ka joogaan uga qaadi karaan. Fursad fiican oo opportunity ah waaye, maadaama ay dadkanaga yihiin iska dad reer guuraa ahoo jecel inay marba meel ay degaan oo ay ku guursadaan oo ilmo ku dhalaan. Waxay u saamaxaysaa isagoo Canada ka shaqaysanayo in ay heli karaan in hadhow mustaqbalka ilmahooda haday u rabaan better life inay iyagoo Canadiana imaan karaan wadanka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Duraan Xasan Yare oo warbixintaasi kasoo diray Canada. Halka aad weli naga dhageysanaysaana waa BBC. Maanta oo ay bishu tahay 31-ka May waxay ku beegan tahay maalinta Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay u asteysay in la iska wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay isticmaalka tubaakada oo uu sigaarku ku jiro. Soomaalida oo ka mid ah dadka aadka u isticmaala tubaakada nooceeda kala duwan ayaa kala kulma xanuuno kala duwan oo dhimasho sababa. Haddaba wariye Saleebaan Saxansaxo ayaa xanuunada ay tubaakadu keento iyo sida looga hortegi karaba waxa uu weydiiyey Doctor Jacfar Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Hargeysa.
Tubaakadu marka laga hadlayo noocyo kala duwan ayay u kala baxdaa. Mid waa tan aynu naqaanaynu cabno oo sigaarka ah, badeecadaha nooc waxaa jira la nuugo amba sanka laga qaato. Waxaa jira noocyo electroniga oo iminka aad moodid dalka berigii hore dad qurbaha isticmaali jiray, laakiin haddeer in dalka ay kusoo badanayso. Marka laga hadlayo tubaakada, sida WHO du ku qeexayso 2020 ay researchka ay samaysay, wax ka badan 4 milyan ayaa u dhinta xanuunada la xidhiidha cabidda tubaakada, nooc kasta ha noqoto, amba nooca electroniga loo qaadanayo ha noqoto, amba nooca badeecadda ha noqoto, amba nooca sanka laga jiidayo ha noqote.
Dhibaatooyinka inta badan ay tubaakadu keento dadka ay gaadhsiiso maxaa ka mid ah?
Horta tubaakadu waxa weeyaan, marka laga hadlaayo tobacco related diseaseska, waa sida aynu sheegnay 4 million ayaa sanadkii u dhinta. 2030-na waxa la qiyaasaya in 10 million noqoto. Inta badan xanuunada ugu badan ay keenaan waxaa xanuunada kansarka oo kala duwan oo meelo kala duwan ku dhici karaya, oo ugu caan yahay ka hungurigu. Waxyaalaha kale ay keenaan waxaa xanuunada ku dhaca wadnaha oo ugu badan oo loo dhinto oo ah ischemic heart diseaseka, marka dambena heart attack iyo heart failure iyo complicationo badan ku dambeyn karaa. Waxaa ka mid a xanuunada ku dhaca sambabka. Marka waxaa la odhan karaa meel uu qofkii u dhaafaya haba yaraatee ma jirto. Marka waa mid ka mida problem ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haystaa innaka, oo iminka aad moodid da'yarka xilligan dambe inay aada ugu soo badanayso.
Doctor, tan aad ka hadlaysay dhinaca muxuu ahaa electroniga ah ee imika waqtiyan dambena aad looga isticmaalo, dhalinyarada Hargeysa arkaysa inay isticmaalayaan, iyada ma wax gaar ah oo ay qofka saameyn ku keento ma jirta?
Ha, saameynta horta waa iskaga wada mid, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan ayadu tii kale way ka casriyaysan tahay oo qiiqna bixin mayso, qofkuna addictionkii iyo maqarata la qabsashadii sidii tii hore uun bay ula mid tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofku dose ka badan intii horeba xagga sigaarka uu qaato. Way sigaarka meelo badan inaad la gelin karin baa jira oo qiiqii uu dadka dhibay, basaskii oo kale, meelihii la iskugu imanayay, waxaasoo dhan waxa laga yaabaa in dadku dhibsadaan kan, laakiin lama dareemayo meelihii marka dee la iskugu imanayay buu ku bahalayna, ku cabaya, ku isticmaalaya.
Inta badan waxaa jirta iyaduna arrinta la yidhahdo badeecadda oo in badan aad moodid inay iyaduna muddooyinka dambe soo badanayso oo rag iyo dumarkuba ay isticmaalaan. Iyadu wax dhibaatooyinka ay ku keento dadka isticmaala maxaa ka mid?
Tada ay sababaysaa waa isku wada mid, oo kansarka, xanuunada wadnaha ku dhaca, xanuunada sambabka ku dhaca, waxaasoo dhan iyo xanuuno meel kasta ku dhaca ayaka ahayso, kansarada meelo kala duwan ku dhaca oo jirka ah, waxa bahalgareynba risk factorkoodu waa tubaakada.
Waxaa jira tusaalahaan oo kale, maadaama tubaakadu ay tahay dee wax sidaad ka hadashay dhibaatooyin badan geysta, rag iyo dumarku miyay u kala nugul yihiin?
Ha, walaa waynu odhan karnaa, sababtoo ah marka hooyadu uur leedahay dee way ka riski badan tahay marka kale amba dee ninka waa laba qof, ilmihiina wuu gaarsiinayaa.
Waxaa jira dad badan oo iyagu aan sigaarka cabin, laakiin goobahan lagu cabayo, magaranaysaay, qiiqa ka soo baxaya sigaarku uu saameyn caafimaadkooda ku yeesho.
Adigu toos waxaad u qaadanaysaa qiiqii tubaakadii gubatay yaad directly intaad sanka ka qaadatid, marka waad ka riski badan tahayba kan kale buushku uu ka celinayo. Waana dhibaatooyinka badan dadka Soomaaliyeed haysta, waayo caalamka oo dee rules iyo waxbaa laga yaabaa in dalal qaar adagii ay uga yaalaan.
Sidee baa looga hortegi karayaa, magaranaysaay, cabistan tubaakada badan?
Horta waa dhowr wax. Mid waa mid heerka dowladeed ah oo in cashuurtii la kordhiyo, oo taasoo cashuurta marka la laban laabo amba la saddex laabo, dee ninkii ganacsadaha soo gelinaya dalku mar dhow waxay noqonaysaa wax qaaliya inuu siiyo. Taasna dad badan aan awoodi doonin baa jira, dabeetana ku yaraan kara. Money taxationkii dowladdu ay kordhiso, ay xoog saarto wixii lasoo gelinaya dalka. Ta labaad waxa weeyaan in goobaha la iskugu imanayo laga mamnuuco in lagu cabo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Jacfar Cabdulaahi Ismaaciil oo u waramayey Saleebaan Saxan Soxo oo ku sugan Hargeysa. Isla qodobkaasi dhegeystayaasha dhinacaya Facebook aragtidooda uga soo dhiibtay haddii aan soo qabto, dhegeystaan waxa uu leeyahay: magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Cabaas oo jooga gobolka Xeebta. Maanta oo kale ee dunida laga xuso maalinta wacyigelinta tubaakada adduunka iyo guud ahaanba waxyaabaha la xiriira ee runtii waxay u muuqataa inay kasii darayso, waana in dadka loo sameeyaa waxyaabaha wacyigelinta ah ee looga hortagi karo muqaadaraadkani, ayuu leeyahay. Aad ayuu u mahadsan yahay. Weli waxaad dhegeysanaysaan BBC. Wararka cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan saddex hay-adood oo Qaramada Midoobey ka tirsan ayaa ka digay in loo baahan yahay tallaabo deg deg ah si jiil dhan oo reer Suudaan ah looga badbaadiyo cudurro iyo dhimasho. Hay-adahan ayaa sheegay in nafaqadarrada caruurta ay kasii darayso dalka Suudaan. Dagaalka sokeeye ee muddada sanadka ah socday ee u dhexeeya ciidamada xoogga iyo kuwa gurmadka deg dega ah ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen. Wariyaha BBC da Kalkidan Yibeltal ayaa warbixintan soo diray. Waa kan Axmed Badar oo soo jeedinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta UNICEF, barnaamijka cunnada adduunka ee WFP iyo hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay in nafaqadarrada carruurta ee Suudaan ay gaartay heer xaalad deg deg ah. Xerada Zamzam oo ah mid ka mida hoyga barakacayaasha ugu badan gobolka Daarfuur ayaa ku dhowaa saddex meelood meel carruurta ay da'doodu ka yartahay 5ta sano waxaa haysa nafaqadarro ba'an. Carruurta Suudaan oo horey ay u naafeeyeen barakac iyo dagaalada ayaa hadda wajahaya macluul ay suuragal tahay in halkaasi ay ka dilaacdo, sida hay-adaha gargaarka ay ka digayaan. Nafaqadarrada ayaa waxa ay carruurta u horseedi kartaa khatar weyn oo ah in ay u dhintaan cudurrada faafa, waxayna saamayn ku yeelan kartaa noloshooda oo dhan, gaar ahaan dhanka korriinka jireed iyo dhanka garaadka. Colaadda ka socota halkaasi ayaa waxay sii adkaynaysaa in la gaarsiiyo cunto nafaqo leh iyo biyo nadiifa oo la cabo, waxayna arrintan si guud ay saamayn ugu yeelanaysaa in gargaar la gaarsiiyo goobaha looga baahan yahay dalka Suudaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Badar oo warbixintaasina la socodsiinaya. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo wararkii cayaaraha, macalin Jose Mourinho ayaa la sheegayaa in uu dhowaan geli doono ama uu bilaabi doono shaqadiisa ee cusub kadib markii dhowr biloodba uu shaqo la-aan ahaa. Tababaraha reer Portugal ee Jose Mourinho ayaa helay shaqadiisii ugu horreysay 4 bilood kadib markii ay eriday kooxda Roma, waxaanay shaqadan imaaneysa iyadoo lala xiriirinayo kooxo badan oo reer Yurub ah ama kuwo ka dhisanba dhinaca Aasiya. Jose Mourinho oo horey usoo leeliyay kooxaha Chelsea, Real Madrid, Inter Milan, Manchester United, Tottenham, Porto iyo Roma ayaa waxa uu shaqo la-aan noqday bishii January kadib markii hoos u dhac uu ku yimid kooxdii uu markaasi hayay ee Roma. 61 jirkan ayaa hadda shaqo lama filaan ah oo waqti kooban ah qaban doono, waxaana uu heshiis la gaaray telefishinka TNT Sports oo uu markaasi u daadihin doono ciyaarta finaalka ah ee Champions League. Guud ahaan idaacaddii Axmed Badar uu soo saaray, anigoo Foos Ciid ahnaan idinla socodsiinaya, waa naga intaa ee nabadgelyo, jimco wanaagsan.